Waa hagaag daawadayaal, khatar aada u weyn ayaa soo baxday kadib markii maamulka Donald Trump ay si qalad ah u xireen nin u dhashay El Salvador, kadibna u tarxiilay dalka El Salvador, waxaana lagu xiray xabsiga aadka loo ilaaliyo ee dalkaasi El Salvador. Xabsigan waa xabsi aada u halis ah, sidaad aragtaanba sawirada halkan idinkaga muuqda gadaasheeda iyo midka kor ah. Dadka xabsigan waa lagu jirdilaa, waana lagu dilaa, waxaa lagu xiraa argagixisada iyo dadka gangiska ah. Kilmar Armando ayaa ICE xirtay 15-kii bisha May ee haddaynu soo dhaafnay, waxaana la yidhi way ogeyd ninkani in maxkamadi ay mamnuucday in El Salvador lagu celiyo ama in dalkiisa lagu celiyo. ICE ayaa ninkan u xirtay inuu qeyb ka ahaa kooxda gangiska ah ee MS-13 la yidhaahdo. Waxaa la caddeeyey inuusan qeyb ka ahayn, balse uu ka soo cararay gangiska dalkaasi ka jira, waa dalka El Salvador. 2011-kii ayuu Maraykanka ninkan soo gaaray. 2019-kii maxkamad ayaa waxay siisay sharciga uu Maraykan ku joogi karo, waxaana ay mamnuucday in dib loogu celiyo waddankiisa, balse ICE ayaa 15-ka May qabatay oo xirtay, islamarkaana ku celisay waddankii uu ka soo jeeday ee El Salvador. Maamulka Donald Trump ayaa hadda ku adkaysanaya, sida qoraalkan aad ka aragtaan, in ninkan aan dib loo soo celin karaynin, maadaama lagu xiray xabsiga El Salvador, xabsigaasi oo aadka loo ilaaliyo, oo ay suurtagal tahay, ay yidhaahdeen, sida qoraalkan aad ku aragtaan, in la jir dilay ama la dilay oo xabsigaasi lagu dilay ama lagu jir dilay. Wixii soo kordha Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkana saxabtaadii la wadaag. Haddii aad igu cusub tahayna follow isoo dheh si aad uga mid noqoto daawadayaasha quruxda badan ee aan aadka u jeclahay ee igu xiran. Waad ku mahadsan tahay daawashada Shaaciye One Show. Welcome adigana.